Mas-uuliyiinta dalka Afghanistan ayaa xaqiijiyeen weeraro kala duwan oo kooxda Daalibaan ku qaadeen fadhiismo ay ciidamadu ku leeyihiin gobolka dhaca dhinaca bari ee dalkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 11 askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee dalka Afghanistan. Sida oo kale waxay sheegeen mas-uuliyiintan in halkaasi lagu dilay 30 ka mid a kooxda Taalibaan ee weerarka iyagu soo qaaday. Sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta ciidamada, kooxda Taalibaan ayaa weerarada ku qaaday dhowr ka mid a bara kantarool oo ku taalla fadhiisamada ciidamada afaafkooda hore. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay ka soconayaan wadahadallo nabadeed, kuwaasoo lagu dhexdhexaadinayo dowladda iyo ururka Taalibaan, lana doonayo in lagu soo afjaro dagaalka muddada dheer ka soconaya dalkaasi Afghanistan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.